بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob, labaduba waa farxad: SSC Khaatumo iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda federaal ka soo baxay iyo Security Councilka xogaha aan ka helayno. Kelimad baan ka oranaya. Qodobka labaad waa iyaduna hambalyo. Waxaan idin sii siinaya xog sidaan taa horay xog idinku siiyey, haddana ay official u noqotay, xog ku saabsan dayn cafiska Soomaaliya. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu badbaadiyo dadka masaakiinta ee lagu xasuuqayo Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusha siiyo. Dhulkoodii iyo hantidoodii iyo naftoodii baa layskaga darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa dulmigaas. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u sugaayo oo u sugaa, markii uu qabtana ma baxsado. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay wuu u sugaa, wuu u sugaa daalimka, markuu qabtana ma baxsado, qabashadiisuna waa adag tahay waana daran tahay. Kelmadda hore, saaka markaan toosayba waxaan furay clipkii ugu horreeyey. Clipyadii ugu horreeyey laii soo diray waxaa ka mid ahaa clip garaadka Garaad Jaamac Ismaaciil uu iisoo diray oo ku saabsan hadal jeedin uu meeshii ka jeediyey. Waxaan kaloo arkay hambalyadii, dabaaldegii. Waxaan daawaday Wasiir Fiqi iyo Madaxweyne Firdhiye oo isgarab taagan oo ka hadlaya arrintii dowladda federaalka ah siday usoo gabagabaysay. Horey waxaan idinku sheegay in arrintaa lagu heshiiyey in madasha qaranka lagu casumo Firdhiye hadda kadib oo uu kasoo qayb galo isagoo ah maamul goboleed ku meel gaara. Labo, in uu helayo budgetkii iyo qoondadii ay lahayd oo xaqa u lahayd SSC. Saddex, in hay-adihii la amray inay ka howlgalaan SSC, hay-adaha NGO-yada ah ee internationalka. Intii oo qoraal ah iyo intii oo hadala uu jeedinayo Fiqi waynu aragnay, Twitterkana waan gelinay. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale SSC, hambalyo. Halgankii wuu miro dhalay. Hambalyooyinka iyo dabaaldega waxay la tahay halkaasaynu ku joojinaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu kula xisaabtamaynaa maamulka waxqabadkiisa. Waxaan aada uga helay hadalka garaadka uu ka jeediyey madashaas oo ku saabsanaa midnimada. Dadka is cayrcayrsanayo suuqa iyo social mediaha isku bacbacsanayo, dhalinyarada ah oo hoos u dhaadhacayo qabyaaladda iyo qashinka wada, qaar badan oo ka miday waa laga yaabaa inay waxyaabahan ka beec mushtaraan oo ay shaqo u tahay, qaarna in wax lagu soo shubo oo dad soo diro, qaarna inay caqli xumo isaga dhex ordaan. Marka arrintaa looma baahna, ha laga gudbo. Wixii maamul iyo maarayn ku saabsan maamulkaa iska leh, iyagaynuna kula xisaabtamaynaa. Go-aankooda iyo say u dhaqmaan baynuna ku abaalmarin doonaa 2 sano kadib ama shaqo kaga qaban doonaa 2 sano kadib. Arrintaas halkaasaynu dhigaynaa. Halgankaasi wuu miro dhalay, Ilaahay baa ku mahadsan guushii la helay. Runtii halgan loo baahnaa ama ay suurtagal ahayd inuu waqti dheer qaato baa sanad gudihiis kusoo afjarmay, min xabaddu maalintay bilaabatay ilaa maanta oo la aqoonsaday maamul halkaas ka jira inuu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ah, iyadoo la xeerinayo isku haynta iyo wadajirka Soomaaliya. Hadda kahor waxaan idiin sheegay sababta SSC Soomaalidu inay taageerto ay xaq ugu leedahay inay tahay inay sabab u tahay Soomaaliya wadajirkeeda, inay buundada isku xirta Soomaaliya tahay, xudunta isu haysa Soomaaliya inay tahay meeshii Daraawiishi ka halgantay iyadoo diidan Ingiriis iyo Talyaani labadaba dhexdooda intay gashay inay labadaba la halgantay oo la dirirtay. Meeshaasi inay tahay meesha Soomaalinimada laga badbaadin doono. Sidii bay u dhacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Halgankaasi guul buu dhalay, wax lagu faani karo in qeyb laga noqdo ayuu ahaa.
Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa, inaan wadaadada aan ku matelay ugu horreeyey. Rag badani mar dambe soo galeen, waana ku mahadsan yihiin kulligood. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala, inta hartayna inay iyaduna iyadoo calankeeda wadata ay Muqdisho timaado. Muuse waa jeclaan lahaa, waa ka xumahay, jaanis baa ku soo maray, kursigii madaxweynenimada lagaaga kacay. Dee waysan kuu qornayn inaad ku fadhiisatid kursigaas. Insha Allahu ninka adiga kaa dambeeya baan ku casumaynaa inuu Soomaaliya madax u noqdo, sidaasna Soomaaliya ku midowdo. Soomaaliya mana kala maaranto, idinkana laydinkama maarmo, laydinkama maarmo, Soomaalina kama baxdaan. Sidaa darteed laydin sii dayn mayo. Jacayl laydin jecel yahay baa laydin haystaa tafaha, ha naga teginina laydin leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: meel lagaa jecel yahay haddaa ka tegtid, meel lagaa neceb yahay baa aadaa. Abiy baaba soo dhaaranaya haddoo raba inuu jaan goosto ka mid ah Somalilantii intii hartay. Marka bal aynu iskaashanno oo cadowgii horarka aynu iska wada celinay, aynu isu soo laabanno. Soomaalinimada iyo midnimadaynu wax ku ahayn. Berigaynu midownay, Soomaaliya o dhan baan, Africa oo dhan baanu ka sarmarnay. Wadamada ugu xooga badan Afrikaa noqonay, caalamkao dhan respect. Fiisada Soomaaliya lama heli jirin, wallahi inaan la heli jirin. Qofka cadaanka ah oo Maraykanka ah hadduu dabco Soomaaliya inuu booqdo, waxay ahayd fiisada helitaankeeda ugu adag, 90% waa la diidi jiray. Maxaa ka doonaysaa baa la oran jiray. Ma ujeedaa? Marka waan soo ceshanaynaa karaamadeenni iyo sharafteenni iyo xurmadeenni. Abiy inuu annaga noo soo hanjabo yidhaahdo ama xoog baan ku qabsanaya ama ma garanaysa. Waxaan arkayaa dad u dhohdhoh leh Abiy waa fiican yahay, maal buu gelinaya. War maalgashiga xagee buu ka keenaya? Isagaa fakriyo faraha, isagaa gacanta hoorsanayo baryootamaya. Cidda uu soo baryayo maad baridid adigu? Haddii cid la baryayo, maad adigu maalgashi doonatid? Maad soo kiraysatid wadamo kuu maalgeliyo oo dekadaada kuu dhisa? Iyagana markaa maad siisid dhiil yaroo ka jaban kan Jabuuti iyo meelaha ay ku haystaan ganacsiga ka jaban oo competitive ama siisid. Maxaa ku hoosgeli? Midda kale, maxaa rabaa meelu fadhiistay oo uu leeyahay boqortooyadii Oson baa lahaan jirtay, boqortooyadii Najaashi baa halkaa xukumi jirtay Badda Cas iyo Yaman. Marka labadiiba waan rabaa. Ma ninkaasaad rabtaa inaad soo dhaweysatid? Meeshuu u socda waa taqaan, soo maaha? Maka waxaa la yidhi aakhir zamaanka maxaar luga dhuudhuuban baa ku dul istaagaya Kacbada, way qabsanayaan, halkaasay jiirayaan, kolba waa ku jiiri doonaane. Haddeer ha sii horarsan, ha sii horarsan. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Kelmadda dayn cafiska hadda ka hor saan xogtaa idiin siiyey, runna ay hadda u noqotay, baan tanna idiin siinaya. Dayn cafiskii waa final. Dowladda waan u hambalyeynayaa. Laba qodob oo aan ka codsaday xilligii Xasan Sheikh la doortay baa wuxuu ahaa: dayn cafiskaas ha taaban, ciidamada ha taaban. Ciidamada aada uguma jecsani, laakiin tababar buu wadaa iyo ciidan ururin iyo dagaal iyo buu ku jiraa. Marka yacni waa guulaysanaynaa insha Allah. Laakiin dayn cafiskii ha rafto, ha la kufaakaco. Maaraj inay dhammaatay ahayd, ha soo maaragta, ha aan khasaarno sanad iyo dheeraad, sanad iyo bar, laakiin cala al aqal finally isaga oo jooga baa stage 3 oo loo dhiibay uu dhammaystirmaya. Arrintaas waa guul. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo la ii sheegay inuu shaqada ku fiican yahay, ilaalinteeda, wixii xogaa oo la siiyo iyo inuu ku dhaqmo directionka loo jeexo. Qolada World Bankiguna ay aada ugu faraxsan yihiin, IMF, wasiirka, Wasiir Biixi. Waxaa ii sheegay waa nin tala qaadanaya, runtiina ay ka go-an tahay inuu waxaan qeyb ka noqdo. Hambalyadaas waxaa iska leh qeybteeda koowaad Farmaajo iyo Khayre. Waxaa la leh wasiirkoodii maaliyadda oo dhiigga iyo dhuuxa u shubay, Master Bayle. Nimankii soo bilaabay, applicationka geystay, stage 1 dhaafay, stage 2 dhaafay, stage 3 bilaabay, iyagoo dhexda kaga jira ka tegey. Ammaanteeda iyo bogaadinteeda iyagaa leh. Waxaa ammaanteeda iyo bogaadinteeda leh dowladda hadda cusub, wasiirka hadda ku jira iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa ayaa iskale ammaanteeda. Arrintaas waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Daynta ummadda in laga cafiyo, December 13-keeda Soomaaliya inay noqoto debt free, arrintaas waa final.
Waana xog aan ka helay dhinaca World Bankiga iyo IMF ta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo xogta ka mid a in Soomaaliya ay u campaign garaynayso, Soomaaliyada UN ta joogta ay u campaign garaynayso in World Bankiga iyo IMF ta dhaqaalaha ay siiso dowladda marka daynka laga cafiyo. Usually dowladaha marka daynka laga cafiyo waa la iska sii daaya, waxaa la dhahaa ooda isdabara, iyagu ama dayn ha qaateen ama iyagu ha isku filnaadeen, iyaga u taalla. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in loo sii wado dhowr sano. Waxaa la ii sheegay in dowlado badani ay onboard yihiin, diyaar yihiin, Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, diyaar yihiin in Soomaaliya 3 sano ilaa 4 sano lasii taakuleeyo si ay u guulaysato oo ay u hirgasho arrinta financialka ama dhaqaalaha Soomaaliya inta uu soo kabanayo, dowladda lasii kabo oo lasii wado. Arrintaasina waa arrin runtii hadday dhammaystirta, campaign baa lagaga jiraa, rajaduna aad bay u fiican tahay, insha Allahuna in lagu guulaystay u badan tahay. Iyaduna waa hambalyo. Marka maanta arrintu waa farxad iyo hambalyo iyo bogaadin iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo isqabqabsanaysa oo meela ka soo kabkabmaysa. Waa horumar Soomaaliya ay gaartay. Annagu qolyaha sacbiya ma nihin, anigu cidna uma sacbiyo, cidnana uma kiraysni, lacagna ima siiso. Therefore haddaad fiican tahay, madaxweyne ama wasiir ama guddoomiye ama nin kastoo qaa'idahoo xukumo meel, haddaad wanaagsan tahay ammaanteeda igu imow. Wax fiican haddaad samaysid anaa kugu ammaanay. Berri haddaad waxun samaysid, ninkaan shalay ammaanay weeye, maanta waxa ka sheegin. Hawshaas aniga ima taal. Berri waa ku dhaleecaynayaa, waana ku dhaliilaya. Saa dambe haddana haddaad fiicnaatid sidoo kale. Qabyaaladna dan kama lihi, dhaqaalana ima siisaan, mana midkiina aniga bounty iguma haysto oo khasab iguma laha inaan ama mucaarado ama taageero. Wuxuu jecel yahay aan raaco, wuxuu neceb yahay in aan ka hor imaado. Nina anigu ma ahi koobigiisa, qof madax bannaan oo mustaqil aan ahay. Waana waxyaabaha laga dhaxlo laba arrimood: diinta iyo dayaanada, qofku inuu diyaano leeyahay iyo inuu qofku wax barto. Labada arrimood baa laga dhaxlaa. Xornimo, maskax xoraad helaysaa, adigu aad ku fakertid. Madaxa Ilaahay wuxuu kuu saaray inuu kuu shaqeeyo, maskaxdaadu adiga kuu fakerto. Xasan Sheekh Maxamuud nacayb aan nabcahay u dhaliili maayo markaan dhaliilayo, jacayl aan jeclahayna u ammaani maayo markaan ammaanayo. Waa achievement. Maalintuu wax qabsadana ammaantiisu igu imaanaya. Isaga keliya maaha, waa kulligood. Deni sidoo kale, maalintuu wax fiican sameeyo halkaanaan usoo fadhiistaa, absolutely waa ku ammaanaya. Maalintuu kharibnaan sameeyo dharkaan kala baxaynaa. Waana sida la rabo, sida la rabo ummadda Soomaaliya inay ka korto, ka baxdo sacabooley, sacabis, sax weeye, sax weeye kuwa leh baad arkaysaa. Wax kasta uu sheego, yaa anaa ilaaha hadduu yidhaahdo, inay dhahaan baa laga yaabaa sax weeye, sax weeye. Waxaa looma baahna inaad iska daba orodana lama rabo ood mashxarad intaa ku jirto iyo sacab. Inaad mucaarad keliya tahay oo aadan wax wanaagsan arki karinna lama rabo. Marka maanta waa hambalyo Soomaaliya.